Reere la iska qabin, miyaan xidid iyo xigaalo lahayn? Maxaa laysu laynayaa? Maxaa dhiigga layskaga daadinayaa? Maxaa qubuuraha loo buuxinayaa? Maxaa dhallinyarada mustaqbalkooda looga dhuminayaa? Yaa inta soo hadhayna marka, intii Liibiya ka soo hadhay, ee Masar ka soo hadhay, ee xagga ka soo hadhay, ee waddankii ku hadhay, ee malaha say u baxaan garan waayeen, yaa haddana dabkii lagu sii shidayaa. Alla, maxaa aakhira su'aal taalla? Ilahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Ilahay kuma dayn, fa aslixuu daata bayna akhawaykum. War dhaxgal baa ummaddaa loo baahan yahy. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ayna alculamaa? Ayna alcuqalaa? Away dadkii culummada ahaa? Away dadkii coqolada ahaa? Berri oo sabti ah haddii Xamar mudaaharaadkaa lagaga dhabeeyo, ma arki doonnaa dad shafkooda isu dhiga? Ma arki doonnaa culummo intay soo baxaan iyo cuqalo intay soo baxaan iyo ugaasyo intay soo baxaan iyo malaaqyo intay soo baxaan iyo wabarro intay soo baxaan, rag iyo dumarba intay soo baxaan, labadan qolo ee iska soo horjeeda dhexdooda istaagayo annaga hana lagu dhufto? Mana arki doonnaa berri? Ilama aha. Caqligaa ma shaqaynayo. Wa ilaa hadduu caqligu shaqaynayo, sharcigu shaqaynayo, mantiqu shaqaynayo, waaqicu shaqaynayo, duruuftu shaqaynayso, waa wallaahi inay arrintaa dhacdeen abadan. Marka horena laguma fikireen in xabad la isku rido. Marka ay dad muslixiin ah ay dhex istaagaanna waa la kala noqon lahaa. Hal xaba ma dhacdeen, ayagaa dhexdooda xidhi lahaa. Waana saan ugu dhawaaqayo, waana baaqa aan u dirayo dadkayga sharafta badanow. War berri oo sabti ah, xaala innii araa maa laa tarown. War waxaydan arkin baan arkaa. War cabsi ay dadku laga yaabaa qaarkood iska social media caawa iskaga baashaalaya oo iskaga qoslaya oo hadday doonaan iscaynaya, hadday doonaan waxaa samaynaya, iska hurdaya, khafle ay ku jirto, war mooge ah. War maya, war waxaydan arkin baan arkaa. War cabsi aydan qabin baan qabaa. 40 sanaa lagu socdaa. Yaa dunidu waxay maraysaa hubabka ugu waaweyn ee laysku gumaado inay samaysato. Dunidu waxay maraysaa annaga lacagtaanadaa dunida ka shaqaynaysa. Maanta lacagteed leedahay adugu? Xamar doolar baa laga gadaa, Soomaaliya doolar baa maanta wax lagaga gataa. Awe lacagtaadii? Awe dadnimadaadii? Awe xuduudaadii? Awe dalkaagii? Maxaa lagu waardeynayaa adoo muslima Soomaali ah? Maxaa muslimkale lagaaga waardeynayaa haddaan daacad nahay, caqligeennuna shaqaynayo? Wallaahi arrintan way qiira igu ridaysaa oo Ilaahay ogyahay, waana wax laga qiirooda weye. Dumarkaygii baa bannaanka u wada baxay, oo dhallinyaradanadii baa Liibiya ku dhammaatay, oo carruurtayadii baa mataqaanaa aflibaax maanta ku jira, oo 50-ka sanee soo socda dadka Soomaaliya lagu soo celin doono noocay oo kaan doonaan Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Laakiin wax tafaa'ul fiican laga filanaya ma aha, ilaa man raxima Rabbii. Hooyo walba meel bay ku ooyeysaa, aabba oday walba meel buu ku ooyayaa, wiil walba meel buu leeyahay mataqaanaa jagaha la ii gado, Liibiyaan sii maraya, dhib walbaba aan la kulmee. Haddana waddankii maanta halkaasuu marayaa. In berri oo sabti alla isballansaday maraysaa. Yaa ma waxaasaa caqli ah? War ma waxaasaa garasho ah? War ma waxaasaa mantiqa? War ma waxaasaa garaad ah? War ma waxaasaa diina? War ma waxaasaa dadnimo ah? Ayna alcuqalaa? Ayna alcuqalaa? Cuqalaau lumma awe? Awe ummaddan waxgaradkeedii awe? War dhiigga la dhib yaraa, oo wiilka dhimanaya la dhib yaraa, oo qubuuraha loo sii wada la dhib yaraa. Yaa dhiig inuu daato sababkaaga u daato xaqdarraa, war kula dhib yaraa. Maxaadse ku doorsanaysaa? Dhiig inuu daato maxaad ku bedelanaysaa? Cadaab baad ku bedelanaysaa, cadho allaad ku bedelanaysaa, ciqaab baad ku bedelanaysaa, iimaan la'aan baad ku bedelanaysaa. Maxaad ku bedelan lahayd? Sumcad xumaad ku bedelanaysaa. Saasaa laguu daawanaya. Dowladdii maanta la dhihi jiray lalahaa way ugu weyn tahay adduunka, Maraykanka, Madaxweynahoodii waa kaad arkaysay wuxuu ummadda ku caynayay. Soo caydii nagama muuqato? Ma markay cid kala nacaydo ayaan cadhoonaynaa? Waxaad ku tilmaaman tahay haddii lagugu caayo, maxaad la cadhooni? Saacaddan baad qori isu haysataay ood rabta inaad caruur dhalinyaro yar yar ah oo mushaarna qaadanin, reer hebel haddii doono lagu soo kicinayo, in aakhara loo diro. Ninka Maraykanka ahee meel duura lagu dilana adduunka dhan baa dhawaaqa. Ninka Maraykanka ah ee gaalka ah ee duur lagu dilo adduunka dhan baa kaca, dowlado dhan baa loo baabi'iyaa. Adiguna maxay dadkaagii baa saa u baabi'inaysaa liajli kursiy, kursi daraadi iyo kursi doon isma dhaanta iyo dhasheedeh. Mid baa maanta ku fadhiya, kan kalena saa buu ahaa. Waayo, ninka maanta ku fadhiyaba shalay markay halkan oo kale maraysay sidan oo kale ahayd wuxuu u khudbaynayay, khudbooyinkooda meeshay ku jiraan nafsu shay. Kuwan haddii loo dhiiba saa bay noqonayaan. Waa isma dhaantiya, waa dameer labadiisa dhagood wey, dameer labadiisa dhagood wey. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, wain طaa'ifataan, ilahay baa yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. War hadday dadba waa muslimiin, waa gaalo ma lihin, waa muslimiin, waa mu'miniin. Su'aala yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniin hadday isdagaalaan, alla wuxuu leeyahay: ayna alcuqalaa, alaysa minkum rajulun rashiid, faaslixuu daata baynikum. War dadka yac kala dhaha, maxaa yeelay falaslu islaaxun caadil. Ummadda waa in islaax caadil ah oo aan kicinaynin musiibo iyo dhibaato kicinaynin waa in ummadda loo dhex galaa. Yaquulu calayhi salatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslima dhiiggii ma banaanaan karo ilaa saddex buu ku banaanaan, saddex buu ku banaanaan. Saddexdaa midna maanta meesha ma yaallo. Athayib zani ayaa ka mid ahaa, thayib guur soo maray oo zinaystay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qofka jamaacada muslimiinta faaruqa, taariku salaadka jamaacada muslimiinta faaruqa, qofka qof dila. Axaadiistu qaabkaasoo kale u hadlaysa fi saxiixayn. Walidaalika nabi sal slam iska daa dil eh, wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Soo casuuma walaal, walaalaha kale soo casuuma. Waa mawduuc u baahan inaan caawa laga seexanin, waa mawduuc u baahan in laiswacyigeliyo, waa mawduuc u baahani maanta social media waxbuu dumiyaaye, caawa waxbuu dhisi karaa, caawa waxbuu joojin karaa. Haddii social media oo dhan qol walba laga soo furo, la yidhaha joojiya, wax badan buu social media u bedelaa, inana wax badan buu hurin karaa. Laakiin haddaan la kala safarno oo qoloba qolada kale ay la jirto, waxaa weeyaan dabkii unbaa lasii daarayaa. Ilaahayow beri baan kaagana. Ilaahow dhiiggaa daadanaya beri baan kaagana. Ilaahow dhallinyaradaa laysku laynaya beri baan kaagana. Haddaba waan iclaaminayna, ilaahu beri baan kana. Kelimadaanadina waan ka jeesanay, raallina kama nihin. Waxa laysku dilaye dhiig ku daadanhayana diin ma ah, caqlina maaha, sharcina maaha, maslaxadna ma ah. Ilaahayna inuu kala qaboojiyaan ilahay weydiisanaya, ilahay inuu kala qaboojiyaan ilahay weydiisanaya subxaana wa tacala. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslim in la caayaa faasiqnimo ah, in la dilana waaba gaalnimo. Yani gaalnimadii ma hadda islaamka lagaga baxaya hadduusa xalaashanin, waa kufrun, kufran duuna kufrin, ay kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo dee mid ka sokaysa khatarteeday leedahay. Jumhuur culamaa siday ku fasireen wey. Waayo nabiga sal slam wuxuu laa tarjicuu bacdii kufaaran. War haddaan dhinta gadaashay gaalaha u noqonina, gaalnimo oo waa maxay? Yadribu bacdukum riqaaba bacdin kamaa fi saxiixayn, waa inaa islaysaan. Marka waxaa weeyaan waa khatar wey. Waxaan u baahannahay fitnada in la damiyo, waxaan u baahannahay in la isu turo oo la isu rifqi la helo.
Waxaan u baahannahay qaacidada unsur akhaaka daaliman aw madluuman, qiila ansuruhu madluuman fakayfa daaliman, qaala taxjuzuhu wa tamnachu min adulmi, rawa Albukhaari. Yacni qofka daalimka ahee gardaran in loo hiiliyo, midka laga gardaran yahayna in loo hiiliyo. Saxaabadu waxay dheheen, oo sidee? Wuxuu yidhi, qofka daalimka ahee gardaran gacmaha la qabanaya. Yani waxaa weeyaan fakayfa daaliman taxjuzuhu wa tamnacuhu min adulmi, dulmigaa laga celinaya. Qofka markaa daalimka ahee gardarada badan ee xadgudbaya markaad joojiso, waad u hiilisay. Ogo warkaa, waad u hiilisay qofka, waad u hiilisay kii kalena waad u hiilisay. Dee kolka hore waa laga gardaraa meeshan. Marka daalim iyo madluum waxaa doonta adu ku magacow, waxaa doonta adu ku magacow, hiilin bay u baahan yihiin. Warku waa intaa, in la kala hor istaagay u baahan yihiin, in la kala celiyey u baahan yihiin. Kanna waad u hiilisay, kanna waad u hiilisay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan u baahannahay inaan bakyiga iyo xadgudubka iyo gardarrada in laga hortago, islaaxna la sameeyo, sida Ilaahay aayadda ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Dhiig daata waa mafsado, dhiig xaqdarro ku daataay waa mafsado wey, waa dhib wey. Waxaa laga yaabaa inaa qaar ka mida dadka ay dhahaan, sheekho, maxaa saa ugu isugu dhibaysaa oo weligee Soomaali wa isdili jirtay oo midda kale inay berri waxbaba dhicin baa laga yaabaayo. War hal qof feeri, dhiig hadduu dhibic hadduu dhaho waa dulmi baan ku idhi. Dhibic dhibic dhiig xabad iska daa, qof dhintay kama hadlayo. Maxaa yeele hal qof oo muslima oo xaqdarro lagu dilo ayaa ka dembi badan Kacbada in dhagax dhagax loo dumiyo. See kuula fududaan karaa dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo? See kula fududaan karaa? Yaa weliga arrintaa iska ilaaliya. Hal qof oo muslima oo dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo, muslim, gabadha ugu yar iyo wiilka ugu yar ee muslimka ah oo dhiiggooda xaqdarro lagu daadiyaa, alle agtiisa ayada wax ka dembi badan lama arko. Kacbada aad arkaysaan ee sharafta badan ee oo dhagax dhagax loo dumiyey waxaa ka dembi badan hal qof. Maxaad umalan boqolaal qof maxaad u malanaysaa marka? Marka ha yaraysanina, hana la kala safanina, u duceeya, hana la iska wacyigeliyo. Dagaal sidiisaba markuu dhacayo, saansaantiisa, irhaasaadkiisa, hooyadu markiiba intay fool qabato ma dhashee, fool jajab baa ka horeeye eh, irhaasaad baa la yidhaahdaaye. Hadalka ayaa kow ka ah qaabka daran, kelimada dadka kicinaysa, kelimada dadka kicinaysa waana midda hadda anay cabsida igu keentay. Qolada hadda xukunka haysa iyo qolada mucaaradka ah labadoodaba hadalkoodu hadal mukhiifa wey, hadal cabsi badan la wey, hadal maslaxada ma aha, hadal dejin ana ma aha. Idan waxaa marka koowaad waa kelima mustafiza, kelimad mataqaanaa kicinaysa, sanka laga hadlayo ayay ku bilaabataa. Marka dambe ma taqaanaan Soomaaliya ma caawi dhegaysa, taariikh iga qora, da'deedaan joogaa, taariikh iga qora. Soomaali dagaal ka dhexdhacay marka dambe qabiil unbuu ku dambayn, qabaliyad buu ku dambayn. Wadaadaba Allaha ka dhig hadday rabaan. War laba wadaad oo doodaysa, laba wadaad oo mas'ale fiqa isku haysata, laba wadaad oo mas'ale caqiide isku haysata, laba wadaad oo mas'ale isku haysata ayaa lala kala saftaa, wax kale iska daayay. Waa laba wadaadoo mas'ale diina isku haysata. Way dhacday, way dhacdaa.
Waanu aragnay. Waxa la isku haysta waa diin. Ogow hadda waa mas'alo diina oo adiga xaqa inaad raacdo unbaa waajib kugu ahayd. Maxaad u malaynaysaan Soomaalideennu hadday caawa xabad qash hadday dhahdo, ciidankii dowladda ee furinta ku jiray ayaa waxaad arkaysaa lala kala safarayaad arkaysaa marka baarlamaankii oo kala safarayaad arkaysaa. Marka waa Soomaali dagaalkeedu qabiil buu ku dambeeyaa. Hadday mawduucu qabaliyad iyo qabiil soo galana, waa cudurka 40-ka sano aan ka dhammaan la'na. Dagaalada kaleoo dhan waa la joojin karaa, laakiin dagaalku noocaa markuu yahay khatartiisuu.